Nelson Mandela waa afhayeenka darbijiifka ku nool gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanu ka waramay xaaladaha adag ee lasoo gudboonaada iyo xadhig iyo tacadiidaha gardaamooyinka ay u geystaan ciidanka booliisku. Waxa uu sheegay in maalinta xuquuqul insaanka ku xusayaan welwel iyo waxuqabashalaanta xukuumadda talada dalka haysa. Sidoo kale waxa uu weli ka walaacsanaa goortay ka baxayaan xaaladaha mugdiga ee ku jiraan. Waxaanuu ka waramay xadhig ay ciidanka boolisku u geystaan oo ku tilmaamay mid aanay ciidanku u meeldayin.
Intaa kadib waxaan ka hadlayaa xaaladaha aadamaha ee darbajiifka iyo taxadiyada loo geysto maalinba maalinta kasii dambaysa, annagoo ku nool dariiqyada magaalada ee Hargeysa, darbijiifna ah, giyaaradana hadda seexana, daruufaha iyo naxdin abuurka ee mar walba jirkeeda ka muuqata iyo dhaxamaha soo dhacdhacaya marba marba kasii dambaysa. Annaga oo dhiibanayna duruufyadana lagu kalifo iyo taxadiyada naloo geysto, aniga iyo anigoo afhayeenkii darbijiifka ah iyo intii kale ee ila socota oo taxadiyo badan fara badan la kulanta marka ay tahay saldhigayaasha iyo dhalinyarta ciyaal xaafadaha ah ee hooyadood iyo aabahood nool yihiin, ay taxadiyo fara badan ay ku dilaan oo ay la dhacaan mitro iyo budad aada u fara badan. Dowladdana maalin hooyey waxaa lagu xiray saldhigga dhexe ee Hargeysa, aniga oo aan wax kiisa habeeraatee aanan geysan, nabaro aad u badan ay gaarsiiyeen booliskii, maadaama oo aan oohin badan iyo darxumo iyo dhibaato iyo aad u fara badan aan ka mulaadilaacay oo aan hadda duruuftaydii aan ku dhiiban karin qof gargaar aadanimo iyo gargaara oo aan aad iyo aad u mulaadilaacay. Markii dambe waxay sameeyeen inay la dhacaan boqoolo dhinaca kuusan oo adag. Dabeetana waan la qaday, waan ooyey, dabeetana way garaaceen, dabeetana adigu ilaa 7 baan xidhnaa waa la idakray. Inankii yaraa iyo xaafadka ahaa i dakray, waa la sii daayay. Anigii kiiskii aanan dambina ka lahayn, anigii baa lay tuuro oo lay dilo, taxadiyo badan baa lay geystay. Dabeetana adigu dhulkaa ka furan iga beriis. Marka wallaahi sanadada soo socda wax alla waxay dowladdu haba yaraatee ay u fulisay haba yaraatee ma jirto. Dowladdu darbijiifkuna way dhibaatoonayaan, hablaha ku jira oo hablo caawada oo mar walba gaajoonaya oo huteelada waaweyn ayay ka hambaysanayaan. Cuntadii waa loo diidaya. Markay tagaan waxaa la odhanayaa taga, 500 bay bixinayaan Somaliland. Dabeetana xabadiiba siday ku qaadanayaan. Xabadii markay qaataan, ilmihii yaraa ay sitaane darbijiifka ahaa ayaa cuntadii siinaya. Markuu ilmihii cuno, ilmihii xanuun baa ku imanaya, caafimaad darradii baa ku imanaysa. Wuxuu noqonayaa ilmo aan nolol aan haysan, halkiibu ilmihii ku imanaya.